Heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa.
Inta afka Soomaaliga ama xarfaha Soomaaligu waxa weeyaan shibane ama shaqal. Shibane waa 21-ka xaraf ee kala ah he, ba, ta. Miyaan qorqoraa tulmsa haye ya 21-ka xaraf ee ba, ta, ja, xa, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha iyo ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21-ka xaraf. 21-ka xaraf waxa weeyaan 21 xaraf oo aan lahayn wax coda. Waxaa la yidhaha shibane. Magacooda guud waxaa la yidhaha shibane. Shibane.
Waxaa tidhi markaa wax coda ma laha.
Wax coda waaba sidaas, waa shibane. Waxa wax xarafku cod yeelan karaa marka ay raacaan shaqalada a ama a ama e ama e ama i ama i ama o ama o ama u ama u. 10-kaa shaqal. Marka ba, ba ama ba, ba, markaasuu cod leeyahay. Ku intaa sare intaasu waxa weeyaanay waa shibane oo ma leh wax coda. Shaqal, shaqal isagu cod waa leeyahay. Shaqal cod waa leeyahay. Marka waxa uu higaad yeelanaya markuu noqdo sidaasoo kale baa, ama uu noqdo ab ama aab, aab, markaasuu cod yeelanaya. Labadaa xaaladood ayaa wuxuu yeelanayaa cod. Ya labadaa cod, labadaa xaaladood ayuu cod yeelanaya, ayuu shibane cod yeelanaya. Sidaa daraaddeed marka ay kha, sida imika khatro oo kale, khad, khadra, sha, shamis, ya waa inay markaas la gartaa inuu yahay kuwan xaraf qura, xaraf qura inay yihiin oo aan la yarayn oo loo qorinayo. Waa qalad haddii sida tan haddii loo qoro aragtidayda. Khadra, laanno Sumadii afka Soomaaligu waa ta. Sumadii afka Soomaaliga waa ta. Hadhowto cilmiga combyuutarka marka la sameynayo, xuruufta marka la sameynayo, sida loo sameynayo tanoo kale xaraf looga dhigayo, waxa weeyaan dadka cilmiga combyuutarka yaqaana waa helayaane farsamadeeda. Taasu dhibaato ama mechanical ama farsamooyinka loo sameeyo ama xisaabbaa lagu soo saari oo waxbaa loo sameyn. Luqooyinka kaleba wada leeyihiinay xarfo caynkaas oo dheeraad. Marka afka Soomaaliga waxaa jira oo iyaguna codka silan, codka silan, codka silan. Codka silani muxuu yahay? Codka silan waxa weeyaan I, A, aw, n, oy. Ya codadkaasu waxa weeyaan marka wa'da iyo ya marka labada xarafee ya iyo wa ay raacaan, marka ayaa waxaa samaysmaya codka silan. Waxaa jira afka Soomaaliga waxaan la isla meel dhigay qoladii hore afka qortayna aanay caddayn, oo ahay xuruufta tanay shibanayaashii ma intanoo qurubaa afka Soomaaliga, mise waxaa jira xarfo kale oo maqan. Waxaa caddaanaysa in maadaama xuruufta Soomaaligu ay ka yimaadeen, xarfaha Soomaaligu ay ka yimaadeen Carabi, inaynu leenahay da iyo da labadaba, labada codba waa leenahay da iyo da. Xagga codaynta ama codlaynta marka la sameynayo, waxa weeyaan dhawaaqu halka uu ka soo baxo waxaa la yidhaahaa imanka shaqal. Shaqalku waxa weeyaan waa cod ka soo baxa dhuunta oo soo maro oo afka intiisa kale aanay qayb ayna ka qaadan. Laakiin shibanayaashu waxa weeyaan waxay ku xidhan yihiinay halka uu ka soo afka ayaa ka qayb qaadanaya. Imanka ba marka la yidhaho ba, a'da iska dhawaaqa u samaynaysa ka daaba, laakiin ba iyadoon lagu dhawaaqin waxa weeyaan waa erey dibnaha, iyadoo dibnaha iyo neef la tuurayo ka dhasha ba. Waxa weeyaan waxaa kaloo ku xiga oo isaguna ma, laakiinse ma waxaa kala qayb qaadanaya sanqaroorka. Sanqaroorka ayaa kala qabanaya ma'da iyo na'da. Ma, n, labaduba waxa weeyaan waa laba xarafoo sanqaroorka ka qayb qaata. Intay baanu marayna imika?
8 baan mara, 9 baan mara.
Marka waxa weya tani baan ku joojinaya ama maxaan ku idhaahaa, mar kale waxaa laga dhigay xarafka da.
Maya,
Imanka dal ya dal marka la leeyahay runtii waa da'da tan, laakiin dee sida tanu baa loo qoraya dal, dal, laakiinse waa da'dii Carabida ahayd. Haddii Carabi haddii dal, dal ya waa la isku reebi lahaa sidan oo kale ayay ahaan lahay. Laakiin Iminka duuli, duuli, duuli iyo duuli, duuli, odhaahdi waa kala jaad, laakiin anigu waxaan odhan lahaa duuli markay joogto in loo qoro sida tan: duuli, oo yimaado cod siloon. Duuli in sida tan oo kale in loo qoro oo cod siloon uu soo galo, si duuli iyo duuli loo kala saaro. Ya duuli ya dul, si loo kala saaro dul iyo dul. Halkan soo duuli, duuli, dul, dul kan weeyaan dul, dul iyo dul. Ya.
Gartay. Marka maxay macnaa?
Dulku waxa weeyaan sankii, sanka dhinaciisa. Tanna waxay dushi dulqaadkii, dul iyo dul, oo markaa uu meesha yimaaday yacni codkan siloon. Ya haddii aanu meesha haddaanu olinay maaragtay xaraf, labada xaraf wax kala caddeeya haddaanu meesha haddaanu olin, ya labada xaraf ee carabida, dee marka asalkoodu ahaa carabida da, labadaa wax kala caddeeya mar hadduusan olinay, ya oo labadiiba inagu waxaanu haysanaa, labadiiba inagu da baynu haysanaa. Ya.